Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariin u diray madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xilli madaxweyne Biixi uu fashiliyey qorshe ay damacsaneyd dowladda Jabuuti. Haddaba xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed oo ay kaga hortegayso damaca dowladda Jabuuti ee gobolka Awdal, xilli dowladdaasi ay ku howlaneed diyaarinta ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo ay dooneysay inay kusoo weerarto deegaanada gobolka Awdal oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay isimada dhaqanka ee Somaliland oo kulamadii ugu dambeeyey ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli ay isku diyaarinayaan soo dhaweynta ballaaran ee loo sameynayo Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Si gaara isimada beesha Habar Jeclo oo bilaabay kulamo iyo weliba wadahadallo kala duwan oo ka soconaya magaalada Hargeysa, xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo weli ku howlan qorshihii ay si weyn tallaabo uga qaadi lahayd dowladda Jabuuti, xilli dhowaan fariin ay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo digniintii ugu dambeysay hawada u mariyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee u diyaar garooba. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay shacabka magaalada Carabsiyo ayaa waxa uu halkaasi fariin uga diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu ku wargeliyey inuusan marnaba u suurageli doonin damaciisa ku aadan gobolka Awdal. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay socdaalkii uu ku marayay deegaanada gobolada Somaliland, gaar ahaan socdaalkii uu ku tegay gobolka Awdal, inuu ahaa mid saameyn xoogan yeeshay, maadaama shacabka deegaanadaasi ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay in uu markaasi ka warhayo tallaabooyinada Jabuuti ay qaadayso iyo go-aanadeeda ku wajahaan goobahaasi. Waxaase uu u sheegay madaxweynaha Jabuuti in arrintaasi ay noqonayso mid fashil xoogan kusoo dhammaanaysa. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Awdal marnaba aysan qaadan doonin laaluush iyo waxyaabo ku saabsan. Waxa uu tilmaamay in dadka gobolkaasi jooga markasta ay ka go-an tahay sidii ay usii laba jibaari lahaayeen tallaabooyinadooda, waxaana uu tilmaamay in xitaa dowladda Jabuuti ay isku dayday in ay laaluush siiso istimada dhaqanka ee gobolkaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay si weyn uga caraysan tahay heshiiskii is-afgarad ee ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, iyada oo dhowaan uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuutina uu sheegay in Jabuuti ay dekad siinayso dowladda Itoobiya, taasi oo muujinaysa heerka uu gaaray in Itoobiya markaasi heshiiska ay la gashay Somaliland ay si weyn uga maseyrto dowladda Jabuuti, waa sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Itoobiya iyo Somalilandba ay si weyn uga dhameynayaan arrintaasi, waxaana uu tilmaamay in labada garabba ay ka wada shaqeynayeen tallaabooyinadaasi, islamarkaana ay ilaa ay hata yeelanayaan kulamo hordhac ah oo ay kaga arrinsanayaan arrinta ku saabsan heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu eedeeyey abaabulka ciidamo hubeysan oo beryihii lasoo dhaafay uu kusoo daabulayay deegaanada gobolka Awdal. Arrintaasi ayuu ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay uga sii darayso xaalka waqti xaadirkan ee gobolka Geeska, kaasi oo cirka isku shareerayay bilooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixi waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa ku sugan gobolka Awdal ay ku filan yihiin dowladda Jabuuti iyo ciidamadeeda, waxaana uu tilmaamay in aanay jirin ciidamo deegaanka ah oo wada abaabul ka dhana xukuumadda, hase yeeshee ay yihiin ciidamo markaasi ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti, isla markaana loo ekeysiiyey ciidamada markaasi ee jabhado ah oo deegaanadaasi lagu abaabulayo. Dadka gobolkaasi ku sugan ayuu sheegay madaxweyne Biixi in markasta ay ka go-an tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinada kala duwan, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay muujinayso xaaladaha kala duwan ee gobolka ka taagan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo marka la eego muuqanaysa in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aano xasaasiya. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu ku amray inay adkeeyaan difaaca guud ee deegaanada xuduudaha Somaliland si looga hortago dulduleelyada kala duwan iyo tallaabooyinada ay qaadayaan wadamada dariska. Waxa uu dhankiisa sheegay in saraakiishu ay ugu baaqeen in ay markaasi si weyn u xajiyaan ammaanka guud ee deegaanadaasi.
Waxaana intii aan ku sugnaa gobolka Awdal, ayuu yiri, uu kulamo la soo qaatay isimada dhaqanka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda gobolkaas iyo tallaabooyinada la qaadayo maalmihii lasoo dhaafay. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay si weyn uga go-an tahay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan, iyada oo marka la eego madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in dowladda Jabuuti go-aanada ay qaadayso haddii aanay raaligelin ka bixin in Somaliland jawaabo adag ay bixinayso. Somaliland waxa ay digniino kama dambeysa maalmihii u dambeeyaba hawada u marinaysay dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhana Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inay yihiin laba ruux oo saaxiibo ah, islamarkaana si weyn isugu dhow, taasi oo xitaa shaki gelinaysa siyaasiyiinta Somaliland weerarka uga imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee Somaliland ayaa kulamo ka wada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana sidoo kale ay ka wada hadlayeen isimada dhaqanka sidii soo dhoweyn mug iyo miisaan leh magaalada Hargeysa loogu sameyn lahaa boqorka beelaha Somaliland, Boqor Cismaan Awbuur Madow, kaasi oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isimada dhaqanka ayaa isku soo qaaday xaaladda siyaasadeed in la dejiyo, islamarkaana lagu soo dhameeyo wax kasta oo jira wadahadal iyo wadar ogol, islamarkaana laga hortago tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba la qaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, isimada dhaqanka ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka in aan looga faa'iideysan xaalka siyaasadeed ee cakiran iyo dulduleelyada xilligani ka jira gudaha Somaliland. Waxay ka digeen in mucaaradku aanay xiriir la sameynin dowladaha dariskala ah Somaliland, kuwaasi oo iyagu doonaya in ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba si kulul u socotay, dhinacyaduna ay si weyn isku hayeen. Kulamada isimada iyo siyaasiyiinta oo maalmihii u dambeeyaba sii xoogeysanayay, kuwaasi oo ka dhacaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Kulamadan ayaa ah kuwa diiradda lagu saarayo xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka jira iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayo, xilli si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen saraakiisha, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba isimada dhaqanka ee markaasi diyaarinaya qorshayaashooda. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabaadino.